Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada kulan ku saabsan isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada Dan Qaran, laguna qabtay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Kulankan ay iskugu yimaadeen bulshada qeybaheeda kala duwan oo loogu talagalay ka wacyigelinta qabyaalada bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa soo abaabulay ururka dhalinyarada Dan Qaran xaruntiisa magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Ururka Dan Qaran oo isu taagay u dhaqdhaqaaqa iyo raadinta qarannimada Soomaaliyeed ayaa xarumo ku leh dunida daafaheeda, iyadoo hadafkoodu yahay in bulshada Soomaaliyeed ay soo ceshato qarannimadeeda, waxayna isugu jiraan dhalinyaro gabdho iyo wiilalba leh oo hadafkoodu yahay danta qaranka Soomaaliyeed ka shaqayntiisa. Kulankan isdhexgalka bulshada ah ee ay ururka dhalinyarada Dan Qaran ku qabteen magaalada Pretoria ayaa waxaa kasoo qayb galay Sheekh Ibraahim Cabdulaahi, madaxda jaaliyadda, ururada dhalinyarada, haweenka, ardayda iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay, kuwaasoo ka jeediyey hadallo guubaaba ah oo ku saabsanaa diiniyan iyo dhaqan ahaan inaysan banaaneen qaabka ay Soomaalidu ugu dhaqanto qabyaaladda.
Waxaan meeshaan iskugu imaanay isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed. Muhiimadeedu ay tahay ummadda Soomaaliyeed inay isdhex gasho oo meeshaan dadweynaha Soomaaliyeed ay noqdaan oo aan qof qof ka tegay iyo qof qof ka maqan uusan ma jirin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan sheegayaa ama u hambalyaynayaa inay qabiil ka guuraan ee qarannimo ay qaataan. Waayo qabiil wuxuu tiraya ma lahan, wuxuu kala geeyey maahan, wuxuu isku keenay ma jirto. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa inay mid noqdaan, waa inay far noqdaan, meel walba ay ku sugan yihiin waa inay noqdaan dad hal qof ah oo hal diin baa ka dhexeyso, hal luqad baa ka dhexeyso, hal wadan baa ka dhexeeyo oo ah Soomaalinimada. Soomaalinimaduna ma ahan wax oo raqiis ah ama wax laga tegi kara ma ahan. Meel kastoo ay joogtiin waxaan idin leeyahay waa inay Soomaali iyo Soomaali markaa la iskugu kaco, kuwa dhibaataysan oo badaha ku dhimanaya, kuwa xabsiyada ku jira, kuwa meelaha mataqaanaa ee wadamada islaamka lagu haysto, intaasoo dhan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa in isu gurmadaa, waa in hal qof la noqdaa, waa in far la noqdaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya mid noqda, kaca oo kaca oo isu gurmada oo garab is siiya. Asalaamu calaykum.
Sida aad aayadaha Qur-aanka ka dhegaysateen, waxay aada u quseeyaan cinwaanka meeshan ku yaala, sidaan arkayo, oo midnimada. Marka hore sheekha wuxuu marka aayadaha taqwada ka hadlayay, wuxuu ku xijiyey aayadaha ka hadlayay midnimada. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم وأصبحتم بنعمته إخوانا. Marka labadaas aayadood oo isku xiga oo suurata Al Cimraan ayuu sheikha noogu furay. Midda hore taqwada na waxbaan ka dhahaynaa insha Allahu tacaala. Midda dambe ee isku duubnida iyo midnaanta ee cinwaankan qusaysana waxbaan ka dhahaynaa insha Allahu tacaala. Midda hore cabsida Ilaahi subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu, waxaa lala hadlayay si gaara dadka Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka uu siiyey ee iimaanka laga helay. Iyadoo lala hadlaya waxaa la yidhi: ittaqu llah xaqa tuqaati, Ilaahay ka baqa cabsida teeda dhabta. Marka waxay kutusaysaa wax walbe aasaas waxaa u ah Alla ka cabsi. Ilaahay haddaad ka baqdo, wax walboo dhan markaas ayaad helaysaa oo wanaaga. Markaad wanaag u socoto, marka waa in adiga lagaa helo naftaada Alla ka cabsi markaa.
Bacda runtii waxaan meeshaan ka arkaa waxoogaa yar oo maaragtay barnaamijka soo qabanqaabiyey, inkastoo la ii sheegay gobolka Gauteng la yidhaahdaay xafladaha waxay qabsadaan habeenka qaybtiisa dambe wixii 5 saac ka dambeeya, laakiin anagu gobollo kalaan ka nimi, maalcadida kula baxaa xafladda si aan habeenkada habeenka hore ugu tumin oo aysan u noqon cabsi, ilaa waxaan joognaa meelo laga cabsado tuulayne. Intaa kabacdi, runtii waxaa halkan aad ugu hambaliynayaa Ciddii soo qabanqaabisay barnaamijka iyo ciddii ku caawisay inuu hirgalo. Waxaan kaloo halkaan si qaasanaan uga mahad celin rabaa culimadiinka ugu horeeya Sheekh Ibraahim oo nagala soo qayb galay, insha Allahu tacaala doorkiisana ka qaadan doonaa barnaamijkan isaga. Waxaan leenahay maamulka ururkan dhalinyarada, meeshan ka sii wada hawsha aad wadaan. Haddii ay noqoto mid guriga kuu noqota, dadka kalena way ku daysan doonaan insha Allahu tacaala. Sidaas ileeg waxaan leenahay waxaad mar walba u jilicsanaataan ururada dhalinyarada ee ka dhisan dalka South Africa, wadahadalkooda, soo dhaweyntooda, maaragtay fikradahooda inaad qaataan kuwooda wanaagsan, iyagana inaad isku daydaan insha Allahu tacaala. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u macdaynaya soo qabanqaabayaasha iyo inta ka soo qayb gashay insha Allahu tacaala. Hadalkaan sii badi maayo. Wabillahi tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Dan Qaran waxaan u malaynayaa dee waa shay qaali ah. Ma laga dhabeyn doonaa magaca? In laga dhabeeyo u baahan yahay. Dee ururo badan baa ka dhisan dhalinyaro waddankan. Guddoomiyaha waxaan leeyahay, jaal guddoomiye, ururada dhalinyaro magaalada waddankan ka dhisan wax xiriira ma la suubisay? Haddaad la suubinna, waxaan kaa codsanayaa inaad xiriir la suubiso. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkan ku nool waxay u baahan yihiin isku xir, wadajir iyo wax wada qabsi. Please, waxaan iga codsanayaa, maadaama aad Dan Qaran sheegateen, inaad isku xir suubisiin. Waan nii hambalyeynayaa.
Meeshaas waxaa ku qoran laba erey oo muhiim ah. Waxaa weeye qabyaaladda iyo isdhexgalka bulshada. Dabcan astaanta shirku waa labadaas. Labadaa haddii la helana, Soomaali meelay joogtaba waxay noqonaysaa wax wanaagsan. Haddii qabyaaladda laga waantoobo oo laga tashado oo meel layska saaro oo looga gudbo wax kale oon iyada ahayn oo cagsigeeda, bulshaduna isdhex gasho, oo bulshadu ama gobol gobol bay u kala xidhan tahay, ama qabiil qabiil bay u kala xidhan tahay, ama ma taqaannaa urur urur bay u kala xidhan tahay, sibay bulshadu u kala xidhan tahay. Qaybahaas aan soo sheegay haddii bulshadu isdhex gashana, waxaa weeyaan wax kasta way hagaagayaan. Ummad kala xidhan wax ma qabsan karto, ummad kala oodan waxba ma qabsan karto, ummad ma taqaannaa kala qoqoban waxba ma qabsan karto. Waxaan idinku boorinayaa inta ay maqlaysa iyo intay hor fadhida ay aragta iyo inta fariintani gaari doonto, dhammaan bulshada Soomaaliyeed in ay samayso arrin cusub oo waxaa weeyaan Soomaalida aynu hormuud ugu noqono oo ah isdhexgalka bulshada. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsaday. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha israaco. Farmaajo ha guulaysto, Khayre ha guulaysto, Jawaari ha guulaysto, baarlamaanku ha guulaysto, golaha wasiirada ha guulaystaan, shacabku ha guulaysto, shanta gees ee Soomaaliya meel joogaan ha guulaysato. Allahu akbar.
Waxaan leeyahay Dan Qaran erey weyn waaye. Markaad muuqaal ahaan iyo magac ahaanba waxaa kuu muuqan karaa markii Dan Qaran la yidhaahdo, waana waxa aan hiigsanayno, mise waxaan soo burburinayna ay tahay dantii guud ee qaranka inaan soo burburinay, meeshaana aan qaxooti ku nahay. Waxyaalaha na soo kiciyey ama na soo barikiciyana aad moodo inay Dan Qaran u taagan tahay inay burburiso, oo ah qabyaaladda ama ay aasto. Halkaa waxaa ku xardhan, sidaan is leeyahay, dugsi male qabyaaladu waxay dumisa mooyaane. Ay nagu adag tahay inta badan inaan fulino ama aan ka hortagna qabyaaladda. Xisbiga Dan Qaran ama ururka Dan Qaran, waxaan is leeyahay taqriiban haddii xisbiya dalka la helo, waa midda loogu guuleysan karo in laga badbaado lagana guuleysto aasidda qabyaaladda iyo dhibka ay nagu hayso. Waana waxa aan oga bixi karno in xisbi maanta dalka uu xisbiyadiisa bato, taasoo aan ku heli karno in aan ka baxno ereyga Soomaalida ee aan ragaadiyey ee dib u dhigay ee 4.5. Waana ognahay maanta dowladdeennaba inay ku qaybsan tahay. Mahad gaar ayaan u celinayaa guddoomiyaha Cabdirasaaq Maxamed Cumar oo hoggaaminaya hadda xisbiga Dan Qaran. Sidaas awgeed waxaan filayaa sanad guuradii labaad ee xisbiga waaye, waxqabadkiisana waxaan ooga fadhinaaye waa xisbiga gebi ahaan ama ururka.
Iyadoo aan ognahay inay gebi ahaan ka jiraan dunida daafaheeda, maantana aad markhaati ka tihidiin inaad u fadhisaan xafladda Pretoria, caasimadda dalka Koonfur Africa. Waxaan leenahay hiil qaran ama dan qaran, wax walbo ama magac walbo la qaato, dan qaran wax ka weyn oo maanta la heli karaa ama la qaadan kara ma jiro. Waxaan leeyahay waddadii qabyaaladii looga baxayay waa haysaane, hanaga sii deynina.
Aad iyo aad waxaan kula talin lahaa fikrad dhalinyarta ah runtii ee aaminsanahay inta meesha isugu timaada inaan ugu aragtiyanahay inaynu ka wada shaqayno danta qaranka. Danta qaranka marka ka wada shaqaynayno, inay wada diidno dad shisheeye. Walaalaha qiimaha qadarinta mudanow, waxaad ku mahadsantihiin, idinkuna bogaadinayaa isu imaanshaha wanaagsan aynu isu imaanay. Waxaanan mar labaad iyo mar saddexaad idinku soo celinayaa, intaynan meesha isugu nimaanay, rag iyo dumarba, ballanka ay qaadnay ee u qaadnay caawa danta qaranka inaan ka sheegno, Ilaahay baa idinku dhaashay, kow baan ka noqonay, ila fuliye. Aad baa u mahadsantihiin, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Barnaamijkan la isugu kaariyeelay aan isugu nimid waa barnaamij la yidhahdo Dan Qaran. Waxaana soo abaabushay dhalinyaro, ma soo abaabulin ganacsato, odayaal, aqoon-yahano, dumar gaar ah ama rag gaar ah ma soo abaabulin, dhalinyaro oo nooc walba leh ayaa soo abaabulay. Marka ereyga dan qaran, ereyga dan marka la micneeyo, dan waa baahi. Ereyga dan baahi wey. Danta waxay ka bilaabataa qofka. Niyow, waxaa danteedu waxaa weeye inaan wax barto, baahi waxbarashaa ku hayso. Niyow, danteedu waxaa weeye inaan ganacsade noqdo, dhaqaalaa raadinaysaa, dan baa ku hayso. Niyow, danteedu inaan guursado, waa dan, baahiyaa ku hayso. Baylood baan rabaa inaan noqdo, dan baa ku hayso, baahi wey. Danta kale waxaa jirto danta qabiilka. Waxay ka gudbaysaa qof, qabiil bay u gudbaysaa. Qabiilka dantiisu maxay tahay? Wallahi niyow, qaraabada oday baa ahay, bal oday aan u samayno, oday la'aan baan haysay, waa danta qabiilka hayso. Wallahi niyow, ninkii hebel ahaa baa raba in la dhoofiyo, bal waxaa loo ururiyo dee nin waa nin tolka ah, waa danta qabiilka. Hebel ha loo guuriyo, waa nin tolka ah, waa danta qabiilka. Marka danta waa baahi. Baahida waxay ka bilaabataa shaksi, waxay u gudubtaa qabiil, waxay ku dhamataa waxa la yidhaahdo qaran. Maxay tahay marka baahida qaranka? Qaranku baahidiisu maxay tahay? Baahida qaranku waxa weeye ugu horeyso ereyga meesha ku qoran. Ereygaana waxa weeye ereyga la yidhaahdo qabyaaladda. Waa ereyga waxa ugu horeeya ee dumiye qaranka, waa ereygaas, waa qabyaalad. Diin baa lagu sheegay in badan, waa la soconaa, way uraysaa, isaga taga. Gabay baa lagu sheegay, waxay dumisa mooyaane waxba ma dhisto, waa la sheegay. Wiil baa ku dhinto, wiil kuma dhasho, waa la sheegay. Wax walba waa laga sheegay, laakiin maxaan dabada u haynaa? That's the questionka. Maxaan dabada u haynaa? Maxaa nooga dhadhamay? Dhadhankaan ku hayna maxay tahay? Inta badan meesha ka mida nin ka mid ah, haddii qabiilkiisu dal iyo dibad isugu yeeraan, intay isu yimaadaan, xaflad u dhigaan, shahaado la siiyo oo ay ku qoran tahay "Xafladdan waxaan guddoonsiinay annagoo reer hebel ah, ninka la yidhaahdo hebel hebel", awood ugu leedahay xafiiskaaga inaad ku dhegsato? Ma ku dhegsan kartaa xafiiskaaga shahaado qabiilkaaga ku siiyey oo daabacan oo halkaan ku dhegsan kartaa? Yaa awood u leh? Ma dhacaysaa? Waa maya. Laakiin guddoomiyaha magaaladan haddii uu shahaado ku siiyo jaaliyadda ku qoran tahay, Facebookaa soo dhigaysaa, meel walbaa dhigaysaa, shahaada waa isku sawiraysaa, xaggaa ula boodaysaa. Waayo, tan qabiilkaaga baa ku dhegsatay derbiga la qabiilkan baa ku siiyey shahaadada. Suurtagal baa caqligaa diidaya inay xun tahay way waxaa u qarinayso.
Afrikada 26 waddan baan soo maray dacwadan aawadeed. Waddan aan Soomaali ku arkin maba jirto. Ta ugu yar waa Gambia, saddex nin oo Soomaaliya jooga. Ta kale Liberia, ilaa sideed nin oo Soomaali iyo laba gabdhood baa jooga. Yani everywhere you go and you step, the Somalis are there. Laakiin waxa ay ku hadleen culamada iyo wiilasha iyo Sheekh Cabdirasaaq waxa ay ku hadleen wax baa ka horeeya, wax baa ka horeeya. Haddii kale waa lagu daali. Will be tired. Culamadii maalin kasta waxay dhahdaa, "Qabyaalada daaya, qabyaalada daaya, cid walba qabyaalada daaya." But it goes through here, it gets in here and goes through here. Soomaaliya. Ingiriisigana waxay dhahaan, "It is only the person who is wearing the shoe knows where the shoe pinches the toe." And in English, there's another saying from the Laws of Gravity by Isaac Newton that says, "For every action, there must be an opposite equal reaction." Adiga ku tafsiir af Soomaali. Ta ugu horeysa, inta lagu wacdin, qabyaaladan horta lagaa wacdin, waxaa ka horeysa iimaan. Iimaan baa ka horeysa, faith, iimaan. Dad baa ka yimid tuulada, waxay u yimaadeen Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Suurat Alxujuraat ay ku jirtaa, aayadda waa 14. Waxay dhahaan, "Annaga mu'min baan nahay." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa aayadda soo dejiyey, wuxuu yidhi, "U sheeg, ku dheh, qul, waxaad ku tidhaahdaa, idinka mu'min ma tihidin, walaakin quluu aslamna, muslim baad iska tihiin." Muslimiintana saddex qaybood baan u kala qaybsanay. We are divided into three parts. Af Soomaaligana maogta anaka Kenya ka nimi, bariiskii ma joogaan. Ta ugu horeysa, muslimiinta saddex qaybood weeye. Ta ugu horeysa mu'min, waa isku dhex jirnaa. Ta labaad muslim, waa isku dhex jirnaa. Ta saddexaad munaafiq, waa isku dhex jirnaa. Bal insaan calaa nafsihi basiira. Muslimka waa ayo, mu'minkana waa ayo, munaafiquna waa ayo? Munaafiqiinta ilaa waqtiga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam way jireen. Muslimkuna waa ayo? Hadda markaad ducaysan, baan ducaysanay, "Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waalmu'miniina waalmu'minaat waalmuslimiina waalmuslimaat." Way kala yihiin. Munaafiqana wuu jira, mu'minkana Allah tabaaraka wa tacaala sifadiisa Qur-aanka dhexdiisa ku sheegay: "Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan." Iimaanka horta Allah marka la soo qaado, qalbigiisa khoofa ka buuxsan. Ta labaad, "Wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana." Marka aayadaha Allah tabaaraka wa tacaala loo akriyo, iimaankooda kor u kacay. Marka waxaan oo dhan horta iimaankii diinta Islaamka horta aan qalbiga gashan si fiican. Aayadaha Allah tabaaraka wa tacaala marka lagu akriyo, waa inaad ku shaqaysid aayadaha Allah subxaanahu wa tacaala. Waa inaad adiga, you have to do and make actions according to it. Inama almu'minuuna ikhwa. Muslimka oo dhan walaalo wey.
My dear brothers in Islam, it's a great honor. You know, one thing you haven't realized that we as Somali community, we are international. It's why when you go to London, there is your Marka BBC or London, Somalia. We are international. Whether you go to America, you'll get the station. But one thing I want to remind you, for us to be successful Somali community, we need to come together. Inna Allah ma'a jama'a. Allah subhanahu wa ta'ala is with jama'a. If we are together, let us just leave these small differences. Small, small, you know. Whenever we divide ourselves into groups, adiga iyo Darod iyo we are Somali. Subhanallah, we are one people, one culture. We are under one umbrella, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Our Qibla is one. Aniga in Somalia was in Somaliland. I have my in Hargeisa. What I'm saying is, wallahi, and I want to repeat here, if you listen to my advice and my word, if a Somali community will come together, we are going to rule America. The next president of America will be a Somali. Look now, we have senators in Congress in Somalia, Australia, Sweden, Denmark, even Kenya, magaalada Nairobi. Hassan Yusuf. And we rule this world if we come together and leave these differences and soldier on and become together, wallahi, because Somalia was the only country in the world that you did not get even a single gun. A country. But today you look where we are. We have been divided. The enemies of Islam are using those people who are looking like. And they say, "Aniga Somali Christian Masihun." Stupid. Let us come together, inshallah, and be one community with one leaders, inshallah. We are going to achieve a lot. Inshallah, we pray to Allah subhanahu wa ta'ala to make our Somali to be peaceful and give us a good leaders. And Allah subhanahu wa ta'ala make our hearts be together, inshallah, so that we can soldier on and rule this world, inshallah. Assalamu alaikum.
Waxaa la rabaa, the advice the Sheikh has given you is one of the greatest advice. Sheekha, adiga soo muslimnimaad kusoo dhalatay, isaga islaamnimo kuma soo dhalatay, laakiin advice fiican ayuu idin siiyey. Maxaa la rabaa inaad noqotiin? Yes, if you become one, as he said, you can rule the world biidni illahi alkarim. Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Di beenbeentahay noqon, si xaq ha noqoto, Ilaahay ha nooga dhigo, amiin dah.
Kulanka ayaa intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay riwaayad loogu magac daray Dan Qaran iyo Dan Shisheeye, oo looga hadlayay dhibaatooyinka qarankeenna midnimadiisa hortaagan inay yihiin dowladaha shisheeye ee nagu kala dhex jira mar walba oo aan masiirkeena ka tashanayno.
Niyahow, waxaa waday dal shisheeye, waxaa waa la fahmay, khiyaanay ahayd inaana kala geysaa rabtay. Hadda niyahow, intaana gacan lagu qaadin meesha ka baxda kuli lahaa.
Warni horta meesha wareera ka soo socda inaad isku wareerteen oo aad been isku raacdeen, wax aan jirin aad isku raacdeen horta ujeedaa. Anigana dhaqaalaan wadaa, go-aankii ugu dambeeyey siiya, dhaqaalaa idin keenayaa, xisaabaan wadaa. Warnimada meeshaan baahiyo idinku dili, ninkaana wuxuu haysta saa qorigaas iyo idin sirin, isku laabta, go-aan isiiya.
Waxaan wada ognahay midnimada inay ka weyn tahay dhaqaalaha.
Waxaan ku raacnay inaan danta qaranka aan u tagno haddaan nahay madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Jubbaland. Dan qaran aan raacnay. Marka aniga waxaan ku dhihi lahay inaan soo hanuuntaan aan kaa codsanay aniga.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa nin walaalkeena oo waxaa ii soo qaatay iyo la seefo qaatay keebaa tahay. Markaasaa ila seefo qaatay nin walaalkeena boorsada reer galbeedkoodaa qaatay. Waxaan dhihi lahay, walaalo, inaad ka soo hanuuntid dadka shisheeyo oo aad u halgamaysid oo aad ku soo qoratay calanka dan shisheeye. Ilaahay ku soo hanuuniyo. Faatixada waan kuu maraynaa, shanta Soomaaliyeed waa israacda, shan faatixa qaado. Haddaad diididna, adee kuu taala, gabar meeshu geeya, adee kuu taala.
Nin horta waa markii ugu horreysaan arkaayo Soomaali israacday oo shan qofooda oo wada socota markaan arkaayo, waa intaas hadee ilmo waaweynaan haystaa oo dal shisheeye ka soo koriyey. Marka niyo haddii hadda aad baahidaas aad isku raacdeen oo aad go'aansateen inaad dalka iyo diinta iyo dadka aad u shaqaysaan, maamul goboleedii ay maanta isku raacsan yihiin inay dalka iyo dadka ay ka wada shaqeeyaan. Maanta hadda aniga meeshaan waxaan raacsanahay, waa horta meesha kuwaa la weydiiyey laftirkeyga, lacag la'aanna waa jirtaa. Marka xisaab meel igu sheega si aan idiin soo raaco oo idinla shaqeysto, nin haddee xisaab ma bogaaya.
Horta xisaab kuu sheegi mayno, meeshaana xisaab laguma kala qaataba. Dadka dalka iyo dadka ma ka wada shaqaynaynaa si oo no?
Waa qaatay meel cidlaa ku dhimanaa Soomaaliya ku hadlaa horta ay dadka fanaanadooda la koobo.
Takbiir, Allahu akbar! Shan shisheeye way dhacday, warkaa dhulka lagu tuuro. Shan shisheeye, takbiir, gacan.
Maama Xadiyo oo ka mid ahayd haweenkii kasoo qayb galay kulanka wacyigelinta iyo isdhexgalka bulshada ah ayaa waxay ka jeedisay gabay ka hadlayay muhiimadda ka shaqaynta danta qaranka, waxayna dadweynihii kasoo qayb galay ku baraarujisay midnimada Soomaaliyeed inay tahay tan horumarka lagu gaari karo.
Damiir yeesha Soomaaliye yartay doonidiye, damiir yeesha Soomaaliye yartay doonidiye, dawirsiga ka kaalaya rabaa deeq idin waraaye, dalkiinoo naqda laga helaa raaxa daa'imay, damuunkeena ooyaan qabiil daacad loo noqonin, dayac baa ka dhacay rubac qarnaa daba ordayseene, adduunyada docbaan uga dhacno duugan maagiciye, danqaranay u kacaatan baadowga gaarateene. Danqaranay u kacaatan baadowga gaarateene, dudadii heshiisa marbay doorka dhaaliyaane, dadkaanoo israacaa wanaag waa dalbaahayaaye, urkiyo afka kala dadbane daacadaha u bayra, isku duubni muujiya si aan dib ugu noolaano. Danta iyo danta intay qoraaba doodaysay, maamulahan dankeena intii lagu dadaalayay, cadowgan gudaha soo degaa nooga sii daraane, dhagarqabaha soo dumaa iyo daalinkii iyo tuuga, dalaalkiiyo malaalkan cid kale aanu danaynaynin, midka soo ku dilato qadada doorsan daagalkoo dhan, diirkiiyo jirkii kala dhex maray diirta hilibkiiba, ood dhiigu dadkiisii ka jaqay labada daanroori, ood qabiilka ugu doodiyo doorka leedahay, oo inaan dareemayn hadeer soo darxumo maaha. Isku duubni muujiya si aan dib ugu noolaano. Dalkii waa nabaad guuray oo roobka di'i waaye, dalkii waa nabaad guuray oo roobka di'i waaye, dad iyo dunya waa ay wateen dunyar baa haraaye, dembigii la galay waa dhulkii haatan daacsadaaye, dib u laabta waa noodanee daacada u bayra, dembi dhaaf fursada ee bahay uudin daarajayne, dhallinyarada daaduntay oo dili naftoodiiye, xeebaha kuwan daadsan oo maydku daabad yaallo, xabsiyada kuwan lagu daldalay lagu dullaynayo, sida arindibaaxii kuwan duurka lagu jiidan, isbaybaarti loo dilaayo beerka laga gubtay, xibnahooda dahabka dunidu beeca kala doorsan, dalka kuwii u soo kici lahaa dubaye soo maahan, farcii damboo hari lahaa dubaye soo maahan, duulkii intaa korinayana soo dadlii maahan, hooyadii dadaalkuga baxay soo hooyadii dadaalkuga baxay soo darxuuba maahan, dal walbood ka eegtaba rafaad soo la daris maahan. Isku muujiya qabiilya idin daashaday.
Guddoomiyaha ururka dhalinyarada Dan Qaran, Mudane Cabdirasaaq Maxamed Cumar, oo kulanka ka jeediyey khudbad dhinacyo badan ka hadlaysay oo uu ku wacyigelinayay bulshada qeybaheeda kala duwan ee kasoo qayb galay, ayaa sheegay in diiniyan ay xaaraan tahay in qabiilka la isku faquuqo.
Salaan kadib, walaalayaal, waxaan rabaa inaan sharaxaad inka siiyo baahida keentay in ururkan Dan Qaran la aas-aaso. Baahidu waxay ahayd, xubnihii ururkan aas-aasay waxay arkeen bulshadii oo dhammaantood u jeestay inay oon ka fakaraan gacantooda iyo afkooda oo keliya, oo aysan jirin aragti dheer oo ay uga daydaan adduunyada kale hormartay. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la isweydiiyey: maxaa Soomaali dan u ah, maxaas annaga dan u ah? Horta annaga rag aasaasayaasha Dan Qaran, maxaa dan noo ah? Ma waxaa dan noo ah inaan cunno, cabno, iska seexano? Mase waxaa dan noo ah oo danteena ku jirtaa inaan u istaagno dantii guud ee la ilaabay? Dantii guud oo la ilaabay, walaalayaal, waxaan indhaha ka qarsan karna maaha. Qof kasta oo Soomaaligu wuxuu maanta ka dharagsan yahay keliya inuu ka fakaro, inuu shaqaysto, guri dhisto, cunto cuno, dhalo, wixii Ilaahay uu siiyo, kadibna uu iska dhinto, ilmihiisiina ay maliibaanayaasha lagu libaano u noqdaan dad kala manaxayaala. Soo waxaa garteen maaha? Marka si marka arrintaas aysan annaga ubadkeennana aysan ugu dhicin, kuwa soo socdana aysan ugu dhicin, kuwa hadda joogana kuwa dhali doonana aysan ugu dhicin, waxaan aan isku dhaarsanay inaan u istaagno inaan danta guud ka shaqayno. Waxaad wada ogtihiin dhammaantiin, culum baad tihiin, Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis waxaa jira dhahayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala danta guud qofka u istaaga wuxuu tusaa dantiisa gaar ahaaneed. Danta gaar ahaaneed ninkii u istaagana, qofka u istaagana, waxaa laga indhatiraa midda guud. Midda guud haddii laga indhatirana, neefka ariga ama lo'da waxba ma dhaantid, oo inta ay ayaguba intaad wadaagtaan waa in aad inay cunaan, cabaan ah, iskana seexdaan. Marka walaalayaal, xaqiiqda waxay tahay Soomaalinimada labada laba nimcaan haysanaa, labada nimcaan dhiig iyo dadaal ayay nagu soo gaartay. Mid waa diinta Islaamka. Diinta Islaamka cayaar cayaar laguma imaan, waa nimcada koowaad haysano. Nimcada labaad waxay tahay Soomaalinimada. Soomaalinimadu kumaysa imaan, kumaysa imaan, kumaysa imaan in qofku danihiisa raacdo, ee dad baa xabsi u galay, u dhintay, loo dilay, loo jirdilay, loo silacdiliyey. Ma aha marka inaan meel ilaa uga tagno, waa inaan ubadkeena, nafteena ka bilowno. Naf dantaada waxay ku jirtaa danta guud. Dukaanka hadda maanta Pretoria West kaaga furan, waxaad ogaataa inuu ku furan yahay magaca Soomaaliga. Hadduu magaca Soomaaliga uusan ku furayna, waxaad baraa lagu kala tegi lahaa. Markaan tusaale la siiyo, 2 beri ka hor waxaa jirtay magaalada Pretoria mudaharaadyaa ka jiray. Dhammaan waxaa la soo xiray wixii ama Hindi lahayd ama caddaan lahaa ama madow lahaa ee ku yaalay toonka Pretoria. Waxaa keliya oo shaqaynaya saddex kaashirkeeri oo Soomaalida, Cadceed, Gambio iyo Joseph Mo. Maxaa looga baqa mataqaana? Waxaa lagu leeyahay, waxaa la kuwaas ama Soomaalida ku dhex yaalaan, ha loo geynina. Kuwii aadfirkii aadfirkii iskaga laabteen, kuwii markii wax qarbadi lahaa qarbadeen, maamulooyinka iskaga laabteen, shuguurka ku laabteen. Walaalayaal, marka caawa waxaan ka doonayaa inaad yeelataan aragti dheer oo lagaga dayo sida teknolojiyada loo sameeyo casriga ah, sida diyaaradaha, madaafiicda iyo makarafoonada iyo intii la halmaashaba. Waayo caawa qof Soomaaliya oo ku fakaraya ma jiro inuu adduunku wax uga daydo. Adduunku ma looga dayanaya? Ana caloosha walaalkaa calooshiisaad gooyeysaa, waa dilaysaa, asagaa dhacaysaa, adiga aan isku goynayo, midigtaadii ayaad jaraysaa. Nin midigtiisa jaraya marka waa nin khasaarsan, maxaa looga dayanaya horta? Bal hadda waxaad Google ku qortaan Soomaali, waxaa ku soo baxaysa baahi. Xaqiiqada idin sheegaya, waa tijaabiye, waxyaaba badan tijaabiye. Magac xumadaas waxay nooga timid mataqaanaa? Waxay nooga timid markii kii naga xoog yeelana aan dilnay, midkii naga xooga badnaana aan hub aan qabsanay aan ku dilno, ee aysan dhicin inaan wada guulaysano. Keligii aan guulaysto ayaa danteena lumisay. Waxaan koowaad la dilan waxay tahay waa qabyaalad. Qabyaalad Ilaahay subxaana wa tacaala waa xarimay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam waana loo soo diray, wuxuu ahaa macalinka keliya ee adduunkan maanta jooga loo soo diray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli uswatun xasanatun. Waxaa idinku sugnaatay rasuulka Ilaahay, maxaa idinku sugnaaday? Kudayasho wanaagsan. Okay, 24 saac masaajid waxaa la taagan tahay ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Ihdina siraada, ihdina siraada, waxaa Ilaahu ugu hanuuni, Ilaahu ugu hanuuni oo nagu toosi waddada wanaagsan. War waddo wanaagsan oo macnaha kuwi aad ku hanuun, waddada aad ku hanuunisid kuwii naga horreeyey. Okay, kuwii naga horreeyey maxay samayn jireen? Oo waxay kala qurac iyo qasax iyo geed iyo durdur inta u kala baxaan islayn jireen. Mase waxay ahaayeen dad xataa ninkii saddexda xaas leh uu laba u furo maaragtay walaalkiisa xaaska haysa? Maxay ahaayeen oo Ilaahay Qur-aanka ku ammaanay? Okay, bedelkeedaan samayno ghayril maqduubi calayhimtii aan Ilaahay ka magangelaynay ayaa waxaan Ilaahu waddadooda nagu hanuuni, kuwa Ilaah aad u carootay waddadooda Ilaahu aan ugu toosinta aan lahay aan ku weecinay oo dhabarka dambe tii ficnad inaan tii hore qabsanay. Soo garteen maaha? Ilaahay markuu, Ilaahay markuu Qur-aankiisa ku leh maalinta dadka la cadaabo jahanamo la isugu geeyo, falaa ansaaba baynahum walaa hum yatasaaluun. Soo saas maahay? Ma jiri doontaan inay qabiil isugu yeertaan. Caawa barteeda meesha intay istaagaan idhaahdo reer reer iga sida 400 oo wiila soo orday soo maarta ku wadata. Soo aragteen maaha? Laakiin meesha loo socdo, meesha loo socdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan reebal ka jirin. Maxaa ka jira mataqaanaa? Laba Ilaahay dartiis ku walaalowday oo aan isku dirin oo maaragtay qabyaaladda iska dayda, kuwaasaa harsan doona hooska Ilaahay maalinta aan hoos jirin. Ma kula tahay oda gal yaqaan oo aan isku jifa tihiin inuu dala kuu dhisi doono maalinta ayada? Waa sidaa miya? Xagga dala ku keeni doona hadhow beesha noo dhisto? Waa maya. Walaalayaal, adduunka Ilaahay waxa aan ku soconaaha wax jira maaha. Waxa aan ku jirnaa, waxa aan ku soconaaha wax shaqeeya maahan. Gabdho iyo wiilal, xaqiiqada idin sheegaya, wallaahi wax shaqeeya ahay, wax shaqeeya maaha. Xaqiiqadeeda waxaa ogaanaysaa marka naftu kaa baxdo. Marka naftu, waxaan ku qiyaasaa hadda ka hor, ninka qabyaalaystaha wuxuu la mid yahay nin inta gurigiisa galay funaanad daran oo jeexjeexan soo gashada wasaqi leh, harag walbana garabka ka soo saartay, bulshada la soo dhex fadhiistay. Waa nin qabo masna waa iska fiican iyo harag uma garab bahal. Maxaa markii xadiis wuxuu ahaa? War ka fogaada, dacuuha fa inahaa muntina. War way uraysaa, kaba xataa shabaq shabaq uraya iyo maan bulshada dhexmaada. Wax ka xun aad bulshada la dhex fadhisa ogow, wax ka xun qabyaalada la dhex fadhisa magaalada. Adiga reer hebel oo inaad reer u tawas og tahay waa ogeede, maxaa isku mashquulinaysaa? Madanaaga raaci, maxaad walaalka ugu fogeynaysaa? Waxa Ilaahay reer hebel kaaga dhigay adigu ma ogi, ninkaad ku xumaanaysaana ma oga, laakiin waxaad og tihiin in Ilaahay dantiina isku daray. Maad ma wadanaysataan? Maad reer hebel fulaanka iska daysaan? War walaalayaal, gaalku ee mactabka haysta wataa oo Nabi Ciise u aaminsan inuu Ilaahay koonkan abuuran yahay, waxaan ku dhaqana kuma dhaqmaan. Ilaahay baad codaynta kula jirta, waxaa leedahay: Ilaahay muxuu kaaga dhigay qabiilka reeca oo muxuu iga dhigi lahaa? Anigu waxaan reerkada, Ilaahay muxuu reerka kaaga dhigi waayo? Oo de Ilaahay iga weydii, maxaa iga weydiinaysaa adiga? Soo xagaartan maaha ilma adeeryaal. Marka waxaa idiin sheegayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda hana tuso. Shirkan caawa waxaan u soo aroornay waxay tahay in dadka Soomaaliyeedu ay noqdaan bulsho waaci ah oo indhahoodu furan yihiin oo adduunku ku dayo. Waa adduunka ay ku dayo, adduunka meesha ku baraado. Fiiri, weligaa iyo allaha ma aragtee mase maqasheen dhul inta roob ka da'ay oo maaragtay baraandaraya oo masna baahi lagu baaba'ayo?
Dhul baahi lagu baaba'ayo, masna ah dhulka adduunka ugu barwaaqada badnaa. Warka yaa lagu dheerinay, indhaha ha la furo, qabyaaladu ha dhacdo, ha dhacdo, qabyaaladu ha dhacdo, midnimadu ha qabto, cadowga Allaha naga qabto, inta wadana Allaha hanuuniyo, inta wadana Allaha hanuuniyo. Marka walaalayaal, danqaran waxay leedahay qof kastoo Soomaali ah way kuu furan tahay, ku soo dhawo. Danta qaranku waa muhiim in laga shaqeeyo. Halkaa waxaa ku qoran: diida qabyaaladu waa dabargo'ayne, diida qabyaaladu waa dabargo'ayne. Waa salaamantihiin.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
Ugu dambeyn, kulankan oo iskugu jiray wacyigelin diimeed iyo mid wadaniyadeed ayay sheegeen dadkii kasoo qayb galay inay wanaagsan tahay in lasii wado kulamada noocan ah inta laga gaarayo midnimo Soomaaliyeed oo ka bilaabata bulshada ku dhaqan dalkani Koonfur Afrika. Waxaan intaas kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo ay idiin soo diyaariyeen ururka dhalinyarada Dan Qaran xaruntiisa dalka Koonfur Afrika. Waxaana idiin soo tabinayay anigoo ah Mahad Maxamed Sheekh Mahad Stiila. Intaan dib uga kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.